Laba wiil oo walaalaa ayaa maleeshiyad hubaysan ku dileen tuulada Ilix oo hoos timaada deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Dilka labadan wiil oo walaalaa oo mid ahaa dhakhtarka kalena uu ahaa macalin dugsi qur-aan oo lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiis Macalin Liibaan Xasan Cismaan ayaa lagu dilay jidgooye ay u galeen maleeshiyaad hubaysan, sida ay sheegayaan wararka deegaanka ka imaanaya. Waxaanay tibaaxayaan in dilkooda uu salka ku hayay aana qabin. Doctor Axmed Xasan Cismaan oo baratay daaweynta ilkaha ayaa dhowaan waxa uu booqasho ku tegay qoyskiisa oo degan Dhuusamareeb, waxaana uu ka mid ahaa shaqaalaha xarunta Boos Dental oo ku taalla Buuhoodle oo uu dhakhtarku muddo ka shaqaynayay. Waxaana marxuumku qorsheynayay inuu halkaasi ka furto xarun caafimaad. Sidoo kale marxuumka kale ay dhakhtarka walaalaha ahaayeen ayaa isaguna waxa uu ahaa macalin qur-aan, wadaad caan ka ahaa deegaanka. Dilka macalinka iyo dhakhtarka ayaa waxay argagax ku abuureen ehelada iyo dadka deegaanka. Geesta kale, ciidamada ammaanka ee deegaankaasi ayaa waxay baadi goobayaan dadka geystay falkan argagaxalay. Waxaa muddooyinka u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada u dhow kusoo badanayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.